Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa walaalkii miskiinka alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo dhex mushaaxaya bashbash, nicmo, nadaafad iyo wanaag ayaa ku soo dhawow Soomaaliya. Magaalada aad dhex jibaaxayso ama aad dhex maraysid waad jeclaanaysaa, haba yaraatee ma doonaysid inaad ka baxdid ama aad dib uga noqotid ama aad ka safartid. Waa meel ku fiican deegaanka, waxbarashada, tacliinta, aqoonta. Waa meel ku fiican guurka iyo wax walba oo fiicanba. Diinta Islaamka iyo Qur-aankii iyo sunnadii ayaa meel walba dhooban. Jaamacadihii iyo iskuulladii ayaa furan. Nabaddii ayaa meel walba taalla. Gabdhihii quruxda iyo sharafta badnaa ayaa iyaguna meel walba dhooban. Ku soo dhowow dalkaaga hooye ee Soomaaliya. Waa aqalkii ummadda ama meeshii ay isku feerayeen xildhibaanada qaranka Soomaaliya. Nimanka feerka aadka u yaqaana meesha ay isku feerayeen waa sayidkii Sayid Moxamed bin Cabdallah bin Xasan. Dib ayaan uga noqonay. Ku soo dhowow dalkaaga hooyo, meesha ay isku feerayaan xildhibaanadii bastoolada, midida, doorayda, dhamasta. Ilaahay ayaa kala badbaadiyay maalintii dhaweyto. Ku soo dhowow Sayid Moxamed, saasaa u dambaysay. Waa burburay haddii Ilaahay kudmaayo. Raallow, dalxiis baa ku jira. Raallow, raallow, naga leex, naga leex, naga leex, naga leex, naga celi, naga celi. Raallow, raallow. Ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Ya ka jooji, ka jooji, sana dardari. Sayid Spice miya? Ah, Masjid Spice, Sayid Spice. Ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Waa Xamar, jawi macaan. Yaada. Soomaaliya ha dhoolato. Waay bas naga beerdaana isqashin niyo nin ciidanaa tee moogta. Ha waa isha daabe, maxaa isugu yeelsaa niyo? Kuma duubaya niyo, saaxiiba naga beerdo. Magacaa taliya, magacaa? Waad ku mahadsantihiin qaranka aad waardiyeynaysaan, dalka aad nabadda ka shaqaynaysaan. Kaladin dalacsiiyo wey. Ilaa hore waa socna wallahi, dalxiis baan ku jirnaa. Adduun weynaha o dhan baa daawanaya. Namar namar. Soo dhow, soo dhow. Way garanayaan kulli. Haa, iga fiirso. Waa kaa fiirsanaya leeyahay Facebook. Intaas barabay moogta. Akhyaarta sharafta lahay, waa magaalada Muqdisho oo bashbash, baraare, nabad, naxariis iyo barwaaqo alla ay ka jirto. Ku soo dhawow caasimadda dalka Soomaaliya. Ku soo dhawow caasimadda. Maasha Allah, barwaaqo iyo bashbash iyo baraare. Waa miskiinka Alle oo ku dalxiisaya gudaha magaalada Muqdisho. Ku soo dhawow dalkaaga hore. Sharaf iyo karaamo iyo wanaag waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo lagama xigo. Waxa lagu farxa ah in Soomaalidu caqligii uu ku soo noqday oo ay dareemeen in cawska jiilaal uu yahay lama huraan. Dad badan oo Soomaaliyeed been ayaa loo sheegay oo waxaa la yidhi magaalada Muqdisho oo qabiil iyo koox gooni ayaa iska leh. Taasi waa been iyo waxba kama jiraan. Waxaan leenahay Soomaali weyn, Muqdisho waa hooyada Soomaali weyn. Ku soo noqda guryihiinni, degaankiinni, dalkiinni iyo dadkiinna iyo diintiinnaba. Haddaad ka qaxdaan dalkiinna, ajnabi ayaa qaadanaya. Ku soo noqda dalkiinnii hooyo Soomaaliya. Yaade.
Ha. Ya. Kii la qarxin jiray miya? Maasha Allah, maasha Allah, saxan saa udgoon iyo caraf iyo qurux iyo qurux iyo wanaag, nabadgelyo, horumar. Allahu akbar, Allahu akbar. Dhalinyaro shaqaysanaysa, jacayl, walaalnimo, waxaad ugu imaanaysaa intaba magaalada Muqdisho. Ya. Kenya ka soo laabatay. Haye, haye. Aad ka cayrsataa. Haye. Hadda Kenya ma ku noqonaysaa? Qoryaha ya. Leta kibanda. Haye. Waxaa jira dad cararay ama qaxay 91kii oo baqdin ku nool oo been loo sheegay oo la yidhi haddaad noqotaan waa laydin cunooya. Marka dadkaas beenta loo sheegay oo sii cararaya ilaa hadda soo noqda ma leeda? Ee been baa loo sheegay, waa laydin cunayaa baa la yidhi. Muqdisho baallaa joogaa lagu yidhi, baallo ya. Qabiil waa laga tegey. Ku soo dhawow Muqdisho oo ka tagtay qabyaaladii iyo qurunka iyo dhiiggii la iska shaqayay, biliqadii iyo baktigii iyo xaaraantii ka tagtay, nabadii iyo walaaltinimadii iyo islaamnimadii u noqotay, tawxiidka iyo laa ilaaha ila Allah u noqotay, toobad keentay. Muqdisho, ku soo dhawow caasimadda dalka hooye ee Soomaaliya. Ya. Haye. Haye. Ku soo dhawow caasimadda hooye ee Soomaaliya. Waa Muqdisho, waa caasimadda shanta Soomaaliya. Ku dalxiis dalkaaga hooyo, lagama xigo. Ku soo dhawow, qabiilkaama laha, anaa iskale iyo reer hebel baale ma taallo. Gurigaaga, beertaada, badeecadaada, businesskaaga iyo ganacsigaaga xorriyad baad ku maalaysaa. Adigu xaaraan iyo biliqa iyo qurun iyo tuuganimo iyo ha raadsanin baan ku leeyahay. Ku soo dhawow dalkaaga hooyo ee Soomaaliya, lagama xigaynoodow. Trafikadii guulaysta. Nabar, nabar, nabar. Sharaf waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Ku soo dhawow dalkaaga hooyo ee Soomaaliya. Ya. Muqdisho, caasimadda dalkeenna hooye ee Soomaaliya, waa nabad, barwaaqo, horumar, nadaafadda ka jirta Washington iyo Baariiska ma jirto. Quruxda iyo bilicda, nabadgelyada, isjacaylka, walaalnimada, isdhexgalka ganacsiga, tacliinta, horumarka, dowladnimada, kaala iska arag iyo cadaaladda ka jirta Muqdisho. Ku soo dhawow maxigo. Ku soo dhawow. Yaadan. Ku soo dhawow. Ku soo dhawow dalkaaga hooye ee Soomaaliya. Ya salaam, ya salaam, ya lagama lahan. Cid kaale iyo koox kaale iyo qabiil kaale iyo urur kaale ma jiro. Adargacal iyo adiga iyo maaragtay saad u shaqaysato iyo saad u xamaalatay iyo saad wax u dhaqato iyo saad wax u tabcato iyo aday ku taalla, laakiin cid kuugu dig iyo damlayn karta caasimadda hooye ee Soomaaliya ma jirto. Waxaasi waa laga soo tegey. Soomaalidu waa dad muslimiina oo Ilaahay ka baqaya oo ehlu tawxiida oo xalaal iyo xaaraan kala yaqaana oo Ilaahay ka xishooda. Ku soo dhawow dalkaaga hooye ee Soomaaliya. Ku dalxiis, ku dalxiis dalkaaga hooyo. Gunadow, xaafadan magaceeda?
Xaafaddan waxaa la yidhahdaa, waxaan gelaynaa hadda garoonka ciidamada cirka ee Soomaaliya, Baydi, Isbeeni. Hadda waddada Afisyooni aa la yidhahdaa.
Maasha Allah.
Afisyooni aa la yidhahdaa. Marka waxay maraysaa Iskool Buluusiya, dekeday maraysaa, dekeday ka dhexaysaa.
Ku soo dhawow dalkaaga hooyo ee Soomaaliya. Lagaama xigo, adeer gacal, lagaama xigo dalkaaga hooyo, lagaama xigo dalkaaga hooyo. Nabad baa ka jirta, badbaada ka jirta, horumar baa ka jirta. Beenyaa lagu sheegin, huhaayaa lagu. Ku soo dhawow dalkaaga hooyo. Ya ya salaam, hal mudulooda kula socda. Armudulood nabad jecela, armudulood nabad jecela. Yaya reewaway waay see waay. Ayayday ayayday daarandooley Abgaal aan ka soo afay, dadkaygii waay beeyaawo, dadkaygii waay, dadkaygii waay Abgaal. Ku soo dhawow Abgaal iyo Soomaaliya. Ah, waa gar. Ku soo dhawow dalkaaga hooye ee Soomaaliya. Lagaama xigo. Dadkan beenta loo sheegay runta u sheeg. Ciddii Daaroodayd waa carartay, weli waa sii cararayaan.
Maya, maya, horta.
Say u carareen 91-kii, Weli waa sii cararayaan.
Maya.
Soo noqda, fulaynimada iska daaya.
Horta Daarada waddanka ayaa madaxweyne ka ah.
Hay.
91-kii qabiil kasta way is dagaalamay, waa la kala irdhoobay, waa la kala tegey. Haddana wixii waa la ilaabay, waxaas waa laga tegey.
Haye.
Adeerkeena Habargidiraa ayaa dowladda waxay bilaabeen in dowladda hor yimaadaan, joogaan taana dowladda jooga, dowladda yaa laga hor imaanaya. Way aqbaleen dowladdii, hadda way shaqaynaysaa. Farmaajo waddankaas madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaaliga ka ah.
Sax sax.
Waddankan waa ka tegey.
Gacdiye, aan kula kaftamay xoogaa. Waxaa layla socodsiiyey oo kuwan AMISOM miyaa mise ciidamadii Soomaaliya? Ya walle mawta taangiga Soomaalida leh, ciidamada Soomaalida. Ku soo dhawow dalkaaga hooye ee Soomaaliya. Meel walba ciidamadii ayaa waardiye ka haya, taangiyadii baa maraya. Kuwan Soomaalidii ba ciidamadii mise waa AMISOM? Ya kuwa Soomaalida miya? Soomaalida baabuur ma la siiyey mise waa AMISOM? Taangiyaal Soomaalida sharaf waxaad ku leedahay. Guulaysta. War hello, ciidanka guulaysta. War ila Soomaaliya, ila Soomaaliya waa soo toostay. Ya been baa nala sheegay. Ya ya hadda meeshaan isku joogada maxaa? Guulaysta, ha guulaysta. Ya ah, meesha lagu toogtay school policy aniyo dadka toogta maalaaka lagu toogto, kuwa dadka laynaya magaca qabiilka iyo magaca dulmiga ku dilaya. Xagee wey meeshaas? Tuusan sawire, laakiin ma jiraa dad been lagu dilay? Ma jiraa? Xeebtii way halkan, qurux, sharaf, miskiinka alle oo waa tan xeebta. Ya badda maalkan ma la geli karaa? May, waa xero ciid. Ya ma la geli karaa halkan? Bal wax yarna geli ina odaa hadda meeshan amaa la isku toogtaa.
Maya, maya.
Haye.
Dalkaaga iskale.
Meeshan meel loo dalxiisa miya? Ya halkan istaag. Xagga ma u degantaa? Ma u degan karna hoos? Hoos. Haye. Waa kanaa, waa miskiinka Alle oo xebti taagan. Maasha Allah, waa idin salaamay. Maasha Allah, halkan usoo degan. Waa idin salaamay, raalli ahaada. Sharaf waa lagu cunayaa iyo waa lagu dilayaa iyo balaayaa jirtay, wax ka jira male. Ku soo dhowaada dalkaaga hooya ee Soomaaliya. Nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad baa ka jira. Ku soo dhowaaw adargacali. Waa miskiinkii Alle oo kaa salaamaya xeebta ka qurux badan Miami Beach, Florida, California, ka qurux badan. Alla awo. Fiiri, fiiri, fiiriya, waa nadiif, chemicals iyo qurun iyo dhooqo midna ma leh. Hirkaan dhex tagaya hadda. Ku soo dhowow dalkaaga hooye ee Soomaaliya, nabad iyo barwaaqo. Allahu akbar, ya salaam, ya salaam, ya salaam. Ku soo dhowow adeer gacaliya. Waa cidlo, waa cidlo. Ajnabi baa haysta, ajnabi baa haysta. 450 markab baa dhooban. Kaalay ku damaashaad, kaalay ka kalluumayso, kaalay guri qasriya ka dhiso. Internetka ka baqaya. Hirka, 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 hirka. Inaa isku tuuraya dalqa dhaho. Ya salaam, fiiriya lugay xoogaa adduunka dhan baa daawanaysa. Ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Dalxiis, sharaf, qurux, wanaag, nabadgelyo. Ilaahay baad ka baqaysaa subxaana wa tacaala. Soomaalidu ha is aaminto. Waa lagu dilayaa iyo waa lagu cunayaa iyo dan wey. Walaalaha weeye dadkaanu, dadkaan walaalaha weeye. Haye, ismaana aqoon. Hirkay qaadaan, waabay qaadayba, aniguna bay qaadayba. Ya fiiriya, ninkaan Soomaaliyeed dariiqas ku baranay, ismaana aqoon. Maasha Allah, haddeeraan ogaaday inuu yahay Abgaal Cusmaan. Gulaysaan ku leeyahay. Soomaalida been baa loo kala akhriyey. Waa lagu dilayaa, waa lagu qalayaa, waa lagu xirayaa, waa lagu dhacayaa, waa lagu boobayaa. Ya salaam, maasha Allah, maasha Allah, ya salaam. Allahuma laka alxamdu. Ilaahay na siiyey wadaa mahadsan. Soomaaliya, Soomaaliya, gacmaha isqabsada, qurba joogta gaar ahaan iyo dhul joogta, midooba, qabiilka ka taga. Dalkiinnu waa cidlo, wadkaas waa barwaaqo, idinkaa iska leh, Ilaahay baa idin siiyey. Dowladdiinna taageera, ciidankiinna taageera, midnimo ku dhaqma, walaalooba, iscafiya, cadaaladda ka shaqeeya. Cadaalad, cadaalad, justice. In Allaha ya'muru bilcadl. Haddii cadaalad la helo, qabiilkada qabay yaa qabay. Cilmi biyi baa qabay. Ya sug waa dadkii ma dagaalacaysanaya, waa ila dagaalanaya. La waxaan idin leenahay marka walaalayaal, waad u jeedaan barwaaqada iyo nicmada iyo horumarka iyo waxa ka jira. Kaala imow dalkaaga, kaala imow dalkaaga, kaala imow dalkaaga. Qof yow beeyaa lagu dhulkaan iska jeexo, halkaan deg, xeebtaan deg, buurtaan deg, kaalay. Dhulku waa cidlo. Hir baa qaaday, firiya, hirka waa qaadayaa. Yaa Muqdisho, muuq wanaag, qurux, sharaf.
Soo dhawow, ku soo dhawow adeer, ku soo dhawow. Beenta ka taga, qabyaaladda ka taga, qurunka ka taga. War dhulkaan cidlo weeye, cidlo, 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 cidlo. Kaalaya dhulkan tega, kaalaya beer, kaalaya. War kaalaya dhulka tega, war waa cidlo. Aniga saaxiibkay ayaa halkaan, walaalkay Sheekh Macay ma Cali Maxamuud Axmed, maasha Allah, maasha Allah, maasha awowgay, maasha Allah. Waxaan ku yidhi dhulkan barwaaqada aad u jeedid oo wanaag iyo nicmadu ay taallo, walaal, dadkeennii waa ka sii cararayaan, waana ka qaxayaan. Kalluun baa ka buuxa, macdan baa ka buuxda, luul baa ka buuxa, khayr oo dhan baa ka buuxa. Waxaa dhooban maraakiib ajnabi. Annagina waxaana la yidhi waxaa tihin burcadbadeed. Soomaali madaxdeeda, culimmadeeda, siyaasiyiinteeda, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, qurbajoogta, maxaad ugu baaqaysaa dhammaantood?
Dalkan barwaaqaa dhex taalo, waxaa kugu filan kaliya malayga, kalluunka qaybihiisa kala duwan. Waxaa ku khatar waddankan dadkiisu way
Sax.
Mid America jira, mid Yurub jira, mid maxaan ku leedahay dadka qaata meelaha iska wareega. Waxay baaji ku haysaa wadamada qaar iska kala nuugay dadka Soomaaliyeed. Badda Afrika ku wareegaya waa tahaa. Waxaa ka faa'iidaysta
Sax sax.
Baalka xelwaa la yidhaha,
Ha.
oo malayga badda laga qaato.
Ha. Guri baa la geeya kalluunkeeda.
Haa, kalluunka la geeyaa.
Waa la soo qasacdeeya.
Waa la soo qasaa, marka la soo habeeyo oo la soo diyaariyo, annaga laga iibiyaa.
Aeroboortka dowladda Soomaaliya shaqaalaheeda iyo Soomaalidaba markay gaarto 3da galabnimo ama 4ta ilaa 5ta waa laga soo bixiyaa. Habeenkii oo dhanna waxaa laga daabulaa diyaarado.
Aad iyo aad.
Waxaa laga daabulaa kontaynara laga daabulaa kalluun iyo khayraad iyo badiyo la rarayo. Maxaa taas ka dhilay?
Dowladda horta sideedaba waxay shaqaysaa half day.
Hay, airport.
Airport.
Hay.
Inta joogtana waa adiga ayagoo amba meel kale jira, waxbaa lasoo dejiyaa. Marka la dejiyo kadib waxay ka war helaan markii ay hawsha isku dhamaato kadib, kadibna afdaboodan afdaboodan dahab.
Waa.
Marka dadka waxaa looga hortigi karaa dadka Soomaalida isku duuban.
Ha.
Farmaajo weli kama hortigi karo, shakhsiyaad kale kama hortigi karo, dadka Soomaalida isku duuban looga hortigi karaa.
Waaga.
Dad casro marka shaqo badan haysa adiga.
Marka waxaan leeyahay Soomaalida qurbaa jirta soo noqo.
Soo laabta, dadka kalluumaysta maanta.
Airboortkan arkay ajnabi baa qaatay.
Ajnabi aa qaatay.
Reer galbeedkii baa qaatay, Ingiriiska xalanoo la qaatay ilaa 20-ka 30 kilomitr, dhulkii ilaa Marka iyo Baraawo oo xiran u xiran oo aan la geli karin, dhinacaanoo la qaatay safaar cid walba. Marka innaguna dhulkan quruxda badan waa ka qatannahay.
Waa ka qabsannahay.
Maxaad walaalnimo ma ugu baqaysaa Soomaaliya?
Soomaaliya waxaan ugu baaqaya walaalnimo, aaminaad. Dalkan hadda inta hore uu ka fiican yahay, waa isu furan yahay, waa meel walba ciidan baa jooga. Jabuuti ayaa ciidan ugu beera dadka iyo gawaarida. Inkastoo marmar wax iska dhacaan, waddanka waa fiican yahay, qabiil iyo ma kama jiraan. Reer hebelowa meesha ay u xiran tahay ma jirto.
Waagar.
Marka dalka horumar uu cagta saaray, wax yara waarsan intayna waa insha Allah waa iska dhamaatay.
Magacayga maxaa walaalkii?
Aniga waxaa la yidhahaa Cali Maxamuud Axmed.
Hirkii baa na qaaday, aniga walaalkayba hirkii baa na qaaday, hirkii baa na qaaday, hirkii baa na qaaday, aniga walaalkayba hirkii baa na qaaday. Saaxiibadayda waa qoslayaan ayaguna. Biyihii baa na qaaday, hirkii baa na qaaday, maasha baba, hirkii baa na qaaday. Waa ka baxaynaa marka meesha. Hirkii baa na qaaday, laakiin hirtada nama qaaday. Bililiqo iyo been iyo dil iyo dhac kama jira Xamar, been wey. Keliya waxaa la sameeyaa rag baa gabdhaha ku cayaara, gabdhaha lagu cayaara. Anigu hadda liidada ma soo sawirayo gabdho lagu cayaaro. Wallaahi gabdhihi waa lagu cayaara. Hoteelada dhan khamro iyo xashad baa yaala, gabdhaha waa lagu cayaara, kuwa yar yar mooye, kuwa Ilaahay ka baqaya mooye. Hoteello waxaa jira Xamar xashishad iyo khamro ay.
Raxan raxan loo geliyo. Ilaahay ha laga boqo dowladdu. Ciyaartaa sharafta leh. Aniga awowgay waa baxaynaa, maasha Allah. Kuleysa awow, aad baad umahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Bal biyahaas nadaafadda arag. Florida, Miami Beach, California, Paris, been. War bal biyaha nadaafadda arag. Ilaahay baan ku dhaarshay, arag. Soomaaliya arag. Ilaahay baan ku dhaarshay, arag. Ilaahay baan ku dhaarshay. Soomaaliyow fresh, bal arag, bal arag. Ilaahay baan ku dhaarshay, arag. Waa caddaan say u yihiin, arag. Weliba bad iyo qurun laga buuxiyey. Gabdhihii baa ayagoo xijaabkooda qaba dabaalanhaya. Meeshan baaba ka nadaafad badan dadka kale.
Iyada xagga jirta.
Ya.
Janarkaaya.
Kaamiyaa meesha lagu toogto marka dambiilayaasha? Meesha kore miya? Ah. Wallaahi, wallaahi, dhulka qurux badan iyo dalka qurux badan Soomaaliyay inuusan jirin. Ilaahay baan ku dhaartay. War magiciin jir, war dalkan soo dega, war dalkiina soo dega, war soo noqda, war fulaynimada iska daaya, war baqdinta iska daaya, war Ilaahay ka yaab. Yah, haa, adeer macaane, ii waran magacaa, adeer macaane? Adeer macaane, dalkaaga halkaasaad Ilaahay ku caabudaysaayo, kamaada qixin dalkaaga? Halkaasaad ku dhalatay, mana aadan qixin? Xeebtaasaa isaga dabaalataa, ma socotid, ma socotid? Yah, dadka qaxay oo qurbaha jooga maxaad leedahay?
Wallahi inay soo laabtaan oo dalkooda soo laabtaan.
Dadka halkan jooga ayaga laftigooda.
Iyagana inay dalkooda ay joogaan, ilaa wadan shisheeye waxaa ka qaadis malahan, wax kuma taraya.
Haye, dadkeena Soomaalidu waa dad muslima oo ehlu tawxiida, waa shahaata waa maxaa tiri?
100% oo muslimiin ah.
Maxaa marka iyadoo la tukanayo, la soomayo, la xajinayo, haddana dadkii waxaad moodaa aakhire inay halmaameen oo yaa nagu dhex jira ajnabi miyaa waxa kan hubka soo siiya oo xabadaha iyo bastooladaha u soo dhiibo iyo hubkan aan dhammaanayn iyo yaa weeye oo magaca qabiilka, magaca maxaa waxaan yaa wada haddii Ilahay gudmayo? Mashaariic miya? Ma dalkaa la rabaa in dadkaan la dhameeyo oo la qaato miya?
Saas la.
Yaa.
Wadankan ajnabi ah macnaha faro kula jira.
Baddaa quruxda badan ee sharafta leh ee saas u quruxda badan, ya dhulkaasaa qurux, cillada ah, cillada ah.
Oo cid kula hadlaysa aanan jirin.
Xamar haddaad ka baxdana kaba dar, waa cillo kale. Yaa waxaasay arkeen, ciidan male, rag ilaalsanaya male, rag isjecel.
Laakiin wadamadaas haddaad tagtid, meelaha qaarkood waa lagaa celinaa.
Sharciga weydiina.
Sharci intana sharci ma jiro, waa kana caadi intaa iska baashaale, taleefon aad daartid caadi iskaga baashaale, dhib malaha.
Waa gar.
Waa kaa.
Khayr Allah siiyo, guulayso.
Insha Allah.
Guulayso adeer macaane. Magacaaga muxuu ahaa?
Liibaan, Liibaan.
Guulayso Liibaan, adduun iyo aakhira Allah ku siiyo. Adeer, assalaamu calaykum. Bacdan Soomaaliya oo dhan waa hadlaysay in laga nadiifiyo weeye oo dadka la wacyigeliyo.
Qashinkan iskaa wax u qabso, olole la sameeyo, qashinkan xeebta laga fogeeyo oo laga nadiifiyo oo dowladda hoose ay shaqayso wey. Waa maxay qashinka maaragtay xeebta quruxda badnayd? Saas maxay tahay? Dowladdu waa inay dowladda hoose hawa Injineer Yariisow hawshiisa ha qabsada. Injineer Yariisow, duqa Muqdisho, bilicda magaalada hala ilaaliyo. Adeer, assalaamu calaykum. Waa ku salaamay. Maxaad gadaysaa? Bas waay maxaa ciidan maxay tahay? Maxaa lagu sameeyaa?
Guryaha lagu dhisaa.
Haa, waa midda guryaha lagu dhiso. Nushkiiskii marka makiishkii meeqaa siisaa? Ya haa, 20 kiloor, 120 Soomaaliya oo meeqa dollar?
$5.
120 kiloor.
Maya.
20 kiloor ba $5. Ha, ninkan muwaadinka wuxuu ka shaqaysanaya ciidaas xalaasha. Allah kuu barakeeyo, risqi xalaal Allah ku siiyo, Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Xalaashaas waxay ka fiican tahay nin wax dhacaya, wax boobaya, wax kufsanaya, wax bilaqaysanaya, wax dilaya, ahlu naarnimo. Rasuulkeenu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bih." Hilib kasta oo xaaraan ku kora, ku kobca, naarta cunaysa. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed bin Cabdalla bin Maxamed Farmaajo in dadka danyarta ee shaqaysanaya, dhalinyarada kale ka mid ah, in la siiyo qalabka ay ku shaqaysan lahaayeen. Hadda ninkan muwaadinka wuxuu ku shaqaysanayaa gaari gacankan alwaaxa ah. Marka in loo maaragtay ziyaadiyo oo dhalinyarada shaqooyin loo abuuro, qalab la siiyo. Hadda gacantiisu ku qodaya, kaamarada inaan ku qabta ma rabo. Badeeladii la siiyo, garweyntii in la siiyo, fududayn loo sameeyo, baabuur yar yar oo ay ku shaqaystaan, investment loo sameeyo. Ilaahay risqi xalaala ku siiyo walaalkay, aamiin. Dadkeenna waa ujeedaan, dhulkii wakaas waa iska cidlo. Halkaas miyaa meesha lagu toogto? Ya qaybta gadaala. Adeer, asalaamu calaykum. Waan salaam. Maasha Allah, maasha Allah, idin barakeeyo. Guulaysta ya adeer. Kula hadli karnaa? Salaam karnaa? Magacaada gacdi ya adeer, magacaada? Ha, live hore ma aragta ka hor?
اه، فيسبوك اخبارك عملنا.
Marar badan.
ما
Magacaha?
ايمن.
ايمن، ما شاء الله، تحكي باللغة العربية؟
ايوه، اتكلم عن
يا سلام يا ابن عمي، شو اخبارك؟ كيف عشت في الدول العربية؟
ايوه، كنت مولود في السعودية.
بالله عليك؟
والله.
ورجعت؟
ورجعت.
كنت من المغتربين؟
ايوه، كنت من.
ايما احلى، الصومال او السعودية؟
الصومال احلى وطن.
ما ترجع يعني؟
لا لا، ان شاء الله مو قاعدين.
يا سلام يا سلام يا سلام. وانا كنت مدرس في اليمن 10 سنوات.
اليمن فين؟
ثانوية عالية في اليمن، في عدن، لا، في تعز وفي حضرموت.
عدن؟ ما شاء الله.
اقصد يعني اخر سنة اشتغلت في مدينة محويت، طويلة في ولاية محويت، اشتغلت في الحديدة.
حديده.
وهكذا كنت في صنعاء يعني.
قبل الحروب، قبل قبل الحروب.
من 91 الى عام 2000 تقريبا 10 سنوات.
10 سنوات.
يعني كنت مدرس، نعم، يعني في اليمن.
الله. اليوم تعمل تغطيه هنا؟
والله انا من البلاد الغربية.
ايوه، تعمل تغطيه.
ايوه، يعني اعجبتني والله هذا الجمال.
ايوه، منظر كويس.
ماذا يعني؟
ما شاء الله.
ايش يعني منظر كويس، وهذا البلد خالي من الناس، ما فيش ناس يعني، الشعب الصومالي كله في المهجر.
مغتربين مغتربين، لازم يرجعوا.
وما يعرفون قيمة هذا البلد.
وطنهم لسه.
ماذا تنصحهم؟
كلهم ارجعوا للوطن، الوطن محتاجكم.
War dalkiina u soo noqday. Ninkan muqtarib wuxuu ku dhashay Sacuudiga, waa nin dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku koray gumaysiga, soo arkay Khaliijka, ka soo noqday dalkiisa, u soo noqday, ku faraxsan, halkan ku nool, dalkiina baa idiin baahan buu leeyahay. Soomaali ku leedahay, maxaad leedahay?
Soomaali dalkiina nii baahan, dalkiina hala dhiso insha Allah. Qurbada waa soo noolaana, ganacsi iyo wax lagu ganacsi inta ka fiican.
Xaggana ka fiican.
Ah, inta Insha Allah.
Soo noqda hadle. Dalkiina u soo noqda.
Insha Allah.
Dilka iyo dhacaya, qabyaaladda, cunsuriyadda, jaahiliyadda, Maxaad leedahay?
Ma jirto xaas.
Soomaali iska daya ma leedahay?
Insha Allah isku dayana insha Allah.
Maxaad leedahay?
Wadan cusub nabadii nolol Farmaajo dhahe.
Hay.
Qabiil la'aan insha Allah.
Hay, maasha Allah. Dhinaca kale, dhalinyarada guursada ma leedahay ayaga? Dhalinyarada inay guursadaan, zawaaj.
Ah,
Yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaat eh Zinada in la iska ilaaliyo, aidiska iyo cudurrada yani waxaas laga taxdiro.
منكم الزواج.
Aad iyo aad baad umahadsanta adeeg cali, khayr Allah ku siiyo. Ahlan adeer gacali, ma hadlaysa adigu? Guddoomiyana kici akhyaaray, waad maqlaysaa ninkaan أنا فخور بك. اسمك؟ أيمن. حياك الله ابن عمي أيمن. Waa mid ka mid ah taageerayaalkayga baraha bulshada oo aan kula kulmay xeebaha. Sidoo kale awowgay halkan Almuduloodiy asaguna hawada ayuu igala socda. Shacabka Muqdisho oo si raxan raxan iyo koox kooxa ii soo dhoweynaya, qof kasta oo i arka oo garanaya wejiga ayaa igu soo bood, ii tahniyeynaya, igu farxaya. Waa wax maaragtay lagu farxo sida aan moodin. Aad baa mahadsantihiin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Baaraka Allahu fiikum. Maca salaama. Dalkaaga hooyo ayaad sharaf ku leedahay. Kusoo dhawow miskiinkii Allah oo kaa salaamaya xeebaha quruxda badan ee dalka Soomaaliya, caasimadda hooyo ee Muqdisho. Cawska jiilal waa lama huraan. Ku soo noqo dalkaaga hooyo. Qaxootigiinaba iyo abaarta iyo gaajada iyo welfarta iyo cayrta iyo qurunka iyo baktiga iyo najisnimada iyo fadhi ku durirka ka soo carar oo u soo carar dalkaaga. Ka kaco oo ka kaco oo ka kaco, u soo noqo dalkiina, ku soo noqo dalkiina. Xagga ma ka wareegna tiirka? Bal naag mari, bal naag mari, bal ragga dadka laayo may naag mari, bal naagi ana aag istaagayna waa ka duubaynaa. Halkaa istaag, anaa tegay, hore u soco. Anaa tegay tiirka meesha lagu toogto qofkii qof dila. Qofkii qof dilaa halkaasaa lagu dilaa. Ar qofkii qof dilaa mahaasaa lagu dilaa. Ar qofkii ya meesha gudaheed ma la geli karaa? Okay. Kheerta sharafta lehay, halkaan waxaan ku sugnahay iskuul boolisiya. Halkaani waa meesha dadka lagu togto qofkii qof dila ama dembi ka gala qaranka ama qof Soomaaliyeed dila. Haddaba tiirka kani waa midka lagu toogto dadka, waa meesha lagu toogto dadka dadka dila. Dalkaasi Maraykanka 28 ka mid ah gobollada dalka Maraykanka waxaa sharci ah in la toogto qofkii qof dila, laakiin habka loo dilo ayaa kala duwan. Oo dalka Maraykanka waxaa lagu dilaa waxaa loo yaqaano lethal injection ama irbad ayaa lagu dilaa, laakiin halka kan tiirkan ayaa lagu xirxirayaa qofkiina, xabad ayaa lagu soo tooganayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Nolol ayaa idinkugu jirta qisaasta, bimacnaa qofkii qof dila oo tiirka la saaro nolol ayaa idinkugu jirta, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Nolol ayaa idinkugu jirta qisaasta, bimacnaa qofkii qof dila in la dila ama tiirka la saaro, taas ayaa lagu kala karbaxaya. Waxaana loo baahan yahay in arrintaas si degdega loo fuliyo, oo qofkii qof muslima dila, Soomaaliya dila, muwaadina dila, dalkiisa maaragtay naftiisii u qoonsada, isagana in halkan la saaro oo la socodsiiyo oo uu adduunka u dhaafo. Maxaa yeelay taas waxaa qabta shareecada Islaamka. "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Nolol baa idinkugu jirta. Haddaba dowladda Soomaaliya yay ka gabanaysaa? Yacni qabiilada, odayaasha qabiilada Soomaaliyeed soo shareecada ma rumaysna? Shacabka Soomaaliyeed soo shareecada Islaamka ma rumaysna? Maxaa dembiilaha tiirka loo saari waayey? Maxaa qofkii qof dilay, ceebka saliinan waxba galabsan oo walaalkiisa oo muslima, maxaa tiirka loo saari waayey? Maxaa qofka dembiilaha oo dadka dilaya tiirka kan loo saari waayey hadda aan anigu gacanta ku hayo? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Maxaa tiri?